Mudane iyo marwooyin, kusoo dhawaada Danguud Media Network mar kale. Barnaamijka qaybtiisaan waxaan uga hadli doonaa mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mustaqbalka Soomaaliya, meesha ay iska saaran yihiin. Haddii uu sidaan ku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa? Maxaa laga dhexli doonaa? Soomaaliya se saameynta uu ku yeelan doonaa maxay tahay? Madaxweyne kasta oo adduunkan soo xukumay dabcan wuxuu leeyahay hadaf iyo higsi. Hadafka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu xukunka si sharafa ku joogo, waqti badan joogo, yacni ujeedooyin uu lahay iyo qofkaasu maaragtay goals uu lahay inuu xaqiijiyo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh goalska uu lahay oon intaan ka fahmi karno oo ahayd doorashadiisii hore sanadkii 2012-kii uu soo galay, labadii kun labiyo maaragtay iyo ka dhamaatay waxay ahayd 17-kii ka dhamaatay, waxay ahayd qabyaninkeeda dhammaystira. Qabyaninkeeda dhammaystira Madaxweyne Sheekh Maxamuud sidaan ka fahamsana hadda waxa weeyaan dhaqaalo badan inuu sameeyo ayuu rabay, aad dhaqaalo badan inuu gacanta buuxsado oo baahi annagu anaa ujeedinaa dabcan jirtay. Marka aad ayuu qabyaninkeeda dhammaystira taasay ahayd. Himilooyinkaas iyo hadafkaas uu xaqiijinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah dabcan waxa qofka Soomaaliga maanta ka fahmi karo, maxaa u suurtagalay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa u suurta gashay? Dabcan lacag badan oo urursaday, yes. Himilooyin kale ma laha. Waxaan annaga ku qaldanayn oon fahamsanayn inuu dagaalka Al-Shabaab daacad ka yahay. I think aniga lafteedu waan qaldanay, dhowr jeerna waan ka hadlay anoo aaminsan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan daacad ka yahay. Inuu soo laabtana inuu rabaa muuqata oo dib u soo laabto oo doorashada soo socota oo ku guuleysto. Bal ila dhegeysta, ila daawo hadalkan uu leeyahay uu Farmaajo kula hadlaya markuu mucaaradka ahay.
Wallaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayoo dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay lixdii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana akri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeen usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Hadalkiisa waxaa ku jirta madaxweynaha Farmaajo: doorashada aad rabto waa mid adiga saad u eg tahay, say u eg tahay adiga waa taqaanid, shaati adiga kula eg baad tolanaysaa. Waxaad rabtaa inaad sii joogto ama adigu guulaysatid, mana kaa yeelayno. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay guddi doorasho, guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha. Yacni bilaa caleyk madaxweyne, guddiguma madax bannaano? Adigaa soo xulatay, gacantaadaad kusoo xulatay, adigaa taqaani tayaha iyo maaragtay xulashada iyo tayada uu leeyahay dadkan aad keentay, adigay kaa amar qaataan. Dabcan dadaa kula leh oo siyaasadana kula leh dadka wax kusoo darsaday, laakiin guddi madax bannaan ma aha. Adiguna ha isu sheegin, annaguna isuma sheegi karno, Soomaalina kama gedi kartid, waa ceeb, jooji.
Sababtaad guddigan u xolata maxay tahay? Sababtaa waxaad rabtaa inaad doorashadooda kusoo baxdid, jaakad adiga kula egna ay kuu tolaan. Hadalkaada aad Xasan ninka la yidhaha Farmaajo ku dhaliilaysay ayaad exactly samaynaysaa. Ma waadan caafimaad qabin mase wax kalaa qaldan? Maskaxiin miyaada fayoobeen mase maankaadiyaa wax kala ku jiraan? Su-aashaas waa su-aal madaxweynaha in la weydiiya ay tahay. Guddigan guddi madax bannaan ma ahan, waa guddi jaakada adig kuu tolay, waana waxaad Farmaajo shala ku heysatay, waa waxaad lahayd waa qalad Farmaajo, kaana yeeli mayno. Yes, waa qalad, adigana lagaama yeeli doono. Waxaad saf gelinaysaa maalin kasto laleeyahay dadku doorashaha soo galeen, dadku doorashaa la qabanaya, qof iyo codaa. Qof maanta Soomaaliya hoo diidan in qof iyo cod la sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed ha qaldanaado hase fiicnaadee qof Soomaaliya oo iyagu ay ku kalsoon yihiin doortaan, wax laga jecel yahay wax la siistaa ma jiraan. Waana hamiga iyo himilooyinka qofka Soomaaliga higsanay. Laakiin guddigan maaha guddiga howshaa suurtageli lahaa, adiguna ma tihid ninkii waqtiga howshaa suurtagelin lahaa. Qaabka haddaad wuxuu samaysana ma ahan qaab Soomaaliya doorasho ku helayso, cid kaa yeelaysana ma jirto. Nimankii NCC da ahay, Golaha Wadatashi Qaran, maanta isma haysaan. Doorashadan aad hadda ka hadlaysidna inaysa dhicin adiguba waa og tahay. Waqtigii iyo dhaqaalihiina ayadaad ku bixinaysaa. Waxaad samayn kartay doorasho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir doorashada hadda qaabkaad u qabanaysa sax ma aha, lanoo guddigaaba qalada. Soomaalida waxay tidhahdaa hal booliyo nilig xalaala ama cunug xalaala ma dhasho. Guddigaanu doorasho saxa ma qaban karaan, lanoo igaanba sax ahayn, si saxana kuma imaanin. Waxaad samayn karta simple inaad tidhaahdo guddiga doorashada categorygaasaa loo dejiyey, qofka qualitygaasaa la iska rabaa iyo maara shuruudahaas qofkii soo buuxiyaan ku guuleysana doorasha. Guddigaas inuu noqdo guddi madax bannaan oo iyagu doorasho gala oo doorashadaas kusoo baxa. Madaxweyne, waad ogta adiguna ma aysan dhicin, waxay qabtaanuna sax ma aha. Maxaa dhacaya marka? Haddaad sidaan ku socoto laguma dooran doono, doorashana ma helaysid. Waana kuu dhaaran karaa inaadan lagu dooran doonin, Madaxweyne Xasan. Waxaan maleynayaa wax badan oon ka hadlay, oon hal sano ka hor sheegay, 4 sano ka hor sheegay, dhowr bilood ka hor sheegay, ayaa maanta markhaatigeedii taagan yahay oo ummadda Soomaaliya markhaati iiga tahay inay indhahooda ku arkaan, ay leeyihiin: "Niyahow, ma lagu waxyooda?" Maye, waayo aragaan ah, liima waxyood, waayo aragaan ah. Xasanow, laguma dooran doono mar kale, adaana sababa inaan mar kale lagu dooran. Waxaa dhumay kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay ku haysa ayaa dhumay completely. Kalsoonidii Soomaaliya kuu haysa meesha waa ka baxday. Kalsoonidii macawisleydan, macawisleyda ummadda Soomaaliyeed waxay matelayeen qalbiga iyo quwadda shacabka Soomaaliya ay sii karaan dowlad ayay matelaysay koonfurta Soomaaliya, especially qabiilada Hawiyaha iyo dadka la degan ay garab kugu siinayeen. Maanta meeshay ka baxday, ma jirto. Kalsoonidii shala laguu qabay waa dhimatay, it's not there anymore. Qabiilkaada Abgaal, Wacaysle Abgaal, dad kuu xiga Kaba ku Dukade oo ah ninka u qaabishiisan eeyaha naarta Al-Shabaab, khawaarijta, ninka u qaabishiisan gobolka Shabeellada Dhexe ayay kaa doorteen. Waxaad ogeed magaalada Cadale markay isugu tageen qabiilka Abgaal oon qof u maqnayn ilaa wax yar maahane. Qoraal waxaan soo qoray ah muuqaalka intaan la eg waa wax lagu farxo inaad maanta isugu tagteen tolkayo meesha, laakiin waxaa wax laga naxa ah oo ceeb ah oo dullinimo ah oo shallaayta laga qaadi doonaa haddii inaad intaan isugu tagtaan iyadoo qof idiin maqnayn, haddana dhulkii aad rabteen inaad xorayseen oo 2 sano ka hor dhiigga Soomaaliyeed ku daatay maanta Shabaab dib usoo qabsadaan iyagoo dhowr boqol oo wiil. Shaki kama jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, I know Shabaab way isticmaali doonaan kelmaddan. Qabiilkaadii Abgaal waxay raaceen, kaa doorteen Kaba ku Dukaday oo ah madaxa khawaarijta eeyaha naarta ee gobolka Shabeellada maarata Dhexe ayay kaa doorteen Abgaal. Waay sababtu maxay tahay? Adigu isweydii, maxay tahay sababtu? Shalay way kula hinqadeen, shalay way kula dagaal galeen, maxaa keenay? Isweydii, hoos isu xalli, dib isugu weydii: Abgaalow, maxaa iga qaldan dheh. Ilmaha adeeradaad u tahay iyo kuwaad abtiga u tahay isku wareejinayso xal ma ahan. 3 sanaad xil haysaa, waana muuqataa inaad xaaladdu xuntahay. Waa nasiib daro.
Dadkii isugu tegay Cadale dhowr bilood ka hor, in maanta Aadan Yabaal oo adugu aad asbuuc ka hor joogta la qabsado, Masjid Cali Guduud oo waxaan ogaa dhiig ku baxay la qabsado, tuulooyinkii afartii tuulo maanta yani aad ay ceeb u tahay, waa wax laga yeeqsado. Sababta adigu isweydii, madaxweyne, maxay tahay sababta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed kaaga guurta? Maxay tahay? Isweydii, bilaa caleyk, isweydii. Sababta international community kalsoonidii kaala laabata maxay tahay? Sababta maamul goboleedyadii kalsoonidii kaala laabata maxay tahay? Kalsoonidii waa dhumisay, madaxweyne. Soomaali kalsoonidii waa dhumisay, hadday maamul iyo siyaasad tahay iyo hadday qabiil tahaba waa dhumisay. Isgoon kalsooni maanta ma haysatid. Sababtani waxyaabaha ka mid ah sababta ciidamada Soomaaliyana waa dhumisay, oo yani ah unug aad muhiim u ah markii dagaal la gelayo ama dowladnimada u ah. Waxaad ku dhimisay markaad kaambooni ka dejisay, raggii ka dejiyana weli madax ku yihiin. Markii goobaha dagaalka nimankii dayacay aad garaada ku saftay, wax badanaad dhumisay. Soomaalidana intaas bay eegaysaa. International community waa dhumisay, ma haysid maanta. Kambala maalin dhaweed wixii si lagugula hadla waad ogeed, hadalladii lagu yiri waad ogeed, laguma dhihi jirin. Ragga Kambala kugula hadlaya, madaxweyne Museveni oo kale, hadaladii kulahayeen waxaa ah iyo wixii goobta hadal ka socda waxay ahayd: Soomaaliya waa burburaysaa, gacantana Al-Shabaab ay u gelaysaa haddaynaan annagu iska xil saarin oo aanan gacanta la gelin oo aanan Xasan wax la maaraynin oon u dhaaf aan Xasan waan u dhaafnay oday mas-uul aan arkayna shalay. Waxaan u dhaafnay inuu maareeyo daruufaha Soomaaliya, annaguna waxaan ku tiri karno ku darno. Suurtagal maahan Xasan inuu wax maareeyo, nin wax looga jiifi kara maa, nin wax looga hurdi kara maa, nin wax lagu hadlay kara maa. Hadalku saasoo ahay, hadalkaasna dhagahada loo sheegay. Madaxweyne, kalsoonidii aan qabnay shalay inaad wax maareyn karto waa dhammaatay. War yaana international community wax ka sugin, yaanaan reer galbeed wax ka sugin, Maraykan wax ka sugin, IMF wax ka sugin, kaalmada adduunka. Bariga Africa waa gubanayaa haddii Alqaacida qabsatee, aan gacanta ula tagno saraakiishan iyo ciidankeenya meesha jooga, annagoo dowlad ahaan aan taageerno. Waa waxaas waxa shirku ahaa, adaa isu keentay. Maxaa soo socdo? Waxaa soo socdo in lagula soo farageliyo oo lagu yidhaha: madaxweyne, dowladdan kuu dhisano shaqaynayso, wax ka bedel. Lagu soo fariisiiyo, lagu yidhaahdo mucaarad. Dabcan mucaarad macno laho maanta jira ma jiro, laakiin lagu soo fariisiyo, lagu madaxweyne, wax ka jiraan ma jiraan, reshuffle ku samay, ra'iisul wasaarahan bedel, dowladdan wax ka bedel, wax lagula leeyahay meesha keen si waxaan waddanka wax looga difaaco. Ma oga aniga in Daniyo kula yeeshay dowladda iyo Axmedow dowladda kula yeeshay tayada ay soo kordhinayso iyo inay dagaalka Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya looga jiro waxay kusoo kordhin aniga ma og. Laakiin in wax laysla qaato, wax laysla lahaado, geedi socodka iyo wax laysla ogolyahay laysla dowladeeyo, waxaa is leeyahay Soomaaliya caafimaada ugu jira, adduunkana macnay u samaynaysaa, Soomaalidana caafimaad u keenaysaa. Waa lagugu qasbi doonaa. Axmed Madoobaha maanta aad diidan tahood garabka ku riixayso waa laguu keeni doonaa, waa lagugu qasbi doonaa. Waana sharaf darro 75 sano adigoo jirta oo laba jeer madaxweyne soo noqda in maanta gacanta lagula soo geliyo, adaana kaliftay. Barnaamijkii aan 2025-ta bilaawgii, barnaamijkii igu horreeyey oon labada ku bilaabo wuxuu ahay: Madaxweyne Xasan Sheekhow, saadaasheedu waxay tahay 2025-ta iyo inta kaaga dhiman waqtigaada inaad ku dhamaysan doono barnaamij ku dhamaysan doonto waqtiga waxa la yidhahda I'm sorry Eritrea, I'm sorry Masarey, I'm sorry, because xaaladaada Masar idinka aaday isugu xun tahay, Eritrea aaday isugu xun tahay, Ethiopia waad isu dhiibtay. Dabcan rag badan oo raggaada ka midana Ethiopia u shaqeeyaan, waana kala shaqeeyeen. Waad isu dhiibteen, waxna kama haysiin, waxay kuu qabanaysana malaha. Waana kuu sheegay Addis Ababa dan intaasoo kalaa oo ay maanta kuu qabaneen oo madaxweyne Xasan Sheekho ay kaaleedahay ma jirto. Ayadana Suuriyaad ku dhamay doontaa. Turkiya, I'm sorry. Waqtiga inta kaaga dhiman Soomaaliya, I'm sorry. UNO, I'm sorry. Maraykano, I'm sorry. Adduunku, I'm sorry. Iyo Soomaaliya, I'm sorry. Waqti kaaga dhamaan doona. Soomaaliya u nax, u naxariiso, magacaada u nax, u naxariiso, owlaadaada u nax, u naxariiso. Waxaad arkaysaa baraha bulshada maalmahan socda Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay Jenaraal Baraale, nin la yidhi Allah u naxariisto, oo ka cabanaya faamiladooda, ka cabanayaan, ayaga ka cabanayaan dhul laga dhacayo. Yaa dhacaya? Dowladda Xasan Sheekhaa dhacaysa. Cabdi Qaybdiid waa ogeed magaalada Xamar mar ilmaha lagu cabsiinayo. Mar waxaa jirto marka hantidan ilmahaada dhaceen ama faamilkaada ay boobeen, maalin sidaasoo kale loogu qabsan doono, loo dhicin doono, adiguna aad meelaha ka dacwo doonto adigoon tabar lahayn. Hadday kula siman tahay sharaftaada iyo cisigaada ilaali, madaxweyne, ummadaanan Soomaaliyana badbaadi. Soomaaliya marka maxaa ka quseeya haddaad adigu hoobato oo jidka kusii socoto, Soomaaliya xaggee aadaysaa?
Ilaahay subxaana watacaala waa badbaadi karaa, waana samata bixi karaa Soomaaliya, laakiin waxaan aaminsanahay inaad saameyn weyn ku yeelan doonto jiritaanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo caga isku taagnaada Soomaaliya, qarannimadeeda inaad saameyn weyn ku yeelan doonto, laanna waqtiga dhiman iyo marxaladda meeshay marayso waa xasaasi. Aadaa culays u jiraa, aadaa culays u jiraa. Wadamo badan oo u taamaya inay Soomaaliya dib dambe isugu soo noqon, oo shalay markii uu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 100 sano ka hor uu dagaalamayey, meeshii ay Soomaaliya kala joogto tuulooyin qabiile kala leeleeyihiin, oo qayb Etoobiya ay qabsatay, qayb Faranjigu qabsaday, qayb Ingiriisku haystay, qayb Talyaani haystay, Soomaaliya inay u noqoto oo ay noqoto meel Etoobiya qayb qaadato, Kenya qayb qaadato, maaragtay, qayb Imaaraadku qaataan, inay noqoto qaybna aqaacida qaadato, saasaan ka cabsanaya, biqitaankaasaan qabaa Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaa jidkan kusii socoto, adiguna waad hoogtay, Soomaaliyana waad hoojinaysaahe. Bilaa caleyk, isqabo, dalkana qabo. Anigu fogaan aragaan leeyahay, fahamaan leeyahay, laxa waa iga haya dalkan, xod ogaalna waan ahay. Haddaad wanaag la timaado, madaxweyneygaa ta; haddaad shar la timaadane, niman ku khasaarayaa tahay oo qarankaygii dumiyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa Soomaaliya inuu badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda inuu soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya, waana mahadsantihiin.